Wadankeyga oo burbursan oo rafaadkan ku jiro, hooyo Soomaaliyeed la qarxinaa, ina aan jiifto waa raaxaysan karaa. Muqdisho guri waa ku leeyahay, dabaqi waa ku leeyahay, ina seexdo mukayfkeyga waa daaran karaa. Waxa isii diiday.
Barta TikTok-ga ood caan ku noqotay imise ayay maraysaa?
Saxaabey, waa la dhimanaa oo lama noolaanayo. Qof walba waqtigay leedahay. Sharaf ku dhimaan dhila, qof walba sharafa ku dhimato wadankan oo baahan. Wuxuu yidhi gabarey dhuudhuubka wow dhalaney inaan dheef waayna haw qabina kuya. Anninkana waxaan ugu ballanay intii nafta nagu jirto in aan jihaadka sii wadi doono, dib inuu laabna lagama yaabo. Mar walba guushu waa garabkeena. Shacabkeena Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa.
Marka qaar internetka isticmaalkiisa waa laga baxaa, waxaa la galaa dhul duur ah oo hadda meeshan hadda aan joogno kale wax interneta kama shaqeeyaan. Maalmahaas internetkaaga ama TikTokaaga, saaxiibada TikTok maxaad ku maaweeleysaa?
Anoo maalin dariis wato aan kulanaaday. Markii aan kulanay, anoo dariis wato aan kulanay, waxay dhahday, ma askariya ahayd? Haa. Hooyadii u tagtay, hooyadeedii u tagtay, waxay dhahday, hooyo, ninkii intaasoo sano aan la socday adii askariyu ahay baadi. Anoo xooleyga iska dhaqanaa oon nimankan argagixisada ee xoolo baada iyo rafaad badan ay soo marsiiyeen wax badan, intaasna u dulqaaday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan kusoo biiray. Maadaama ay saas too jihaadka aan ku jirnana, gabdhihii ina ay dhahaan macnaha askari ah, war askari karfintiisa qoortay uga jirtaa camal adii dhahaan, nin shacaba anoo arka askari maya.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay furinta deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Halkan waxaa maanta nasiib u yeelanay inaan kula kulanno saaxiibkay Cabdi Faarax Xasan oo aad caan uga ah barta TikTok-ga kuna soo gala magaca Ilka Case Wiil Boqortooyo. Cabdi Ilka Case wuxuu ka tirsan yahay guutada 18aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Sidaad aragteenba ama TikTok-ga qaarkiinba aad ka aragteen, isaga oo wilasaqo ka dheelaya aad ayuu caan uga noqday oo wilasaqadaas oo caan ku noqday sida u boodayay dad badan ayaa ka helay, waxay soo dhigeen barahooda. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka wareysano isagoo ah askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira furin dagaaltii ugu adkeed, inuu haddana barta TikTok-ga dadkiisa ku maaweeliyo. Cabdi, soo dhawow. Maanta waxaan kugu soo booqanay furintaada, waxa dhan baan TikTok kaa daawanay. Waxaad ugu horreyn noo sharaxdaa bal horta shaqada aad ku jirtid iyo qanaacada aad ku qabtid.
Aad iyo aad sharafi karaamo walaalkii, soo dhaweeyo. Sharaf karaamo oo ku mahadsanayn maanta aad macnaha in idii imaado oo furunta horeeta iska wada daba imaano, jiiddi iyo xoreynta dalka aan ku wada jirno, adinkana garab aad ka tihiin. Marka waa ku faraxsanahay maanta aan Shabeelow joogo oo intaasoo kilomitir aan soo jarnay. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Caqabadna nama jooji karto, meel walbay galaan iyo god walbay galaan waa uga dabagelaynaa si walbay nagu qabato.
Cabdi, baraha bulshada waxaad caan ka noqotay adiga oo wilasaqo ka boodaya ayaa lagu arkay. Qof kasta ama dad badan ayaa soo dhigay bartaada TikTok oo kale, aad ayaa looga daawaday. Bal maalintaas sida jawiga ahaa iyo meesha aad joogteen dib u xusuus.
Wallaahi bilaahi, maalintaas maalin farxadeed aheeday. Tababar ciidan aan ku jirnay, jawi degan, moraalkeena hayo iska haaye. Maadaama aan tababarkaas aan ku jirnay, aan adeeg iyo muujin aan muujinaynin, moraalkeena iska haaye, farxaddeena bay ahayd baadi, waa iskaga soo tumanaba ade jawi degan.
Meeshaas tababarka aad ku jirteen, xeradaas intee ahayd?
Turkisom.
Hay. Dabcan saaxiibada kale ciyaarta way ku hoorinayeen ama ayagaas tumayay, adigana waa boodaysay.
Aad iyo aad, markaas xasaamadaa ku qaaday macnaha haddaad taqaanid oo gobol ku dhalatay maaragtay, haddii kuu bilaabantoo taqaanid ood fagaara kasoo bood, waxay kasii fiicnaan lahayd haddii laba dumar ay labada gees ay kasoo joogi lahayn. Caadi saasaad ugu taaganaya garbaha sida haadka duuloo kaleeto.
Aad iyo aad. Cayaartan dabcan waxaa laga cayaaraa gobollada dhexe. Adiga inteed ku dhalatay?
Gobolka Hiiraan.
Waayahay, Hiiraan caan ayay ka tahay.
Aad iyo aad.
Dabcan Cabdiyow, maalintaas tababar ayaad ku jirteen. Hadda tababarka waa idin soo dhammaaday, furin dagaal ayaad joogtaan. Meelahan furimaha ah cayaartaas ma lagu tuma karaa?
Waa lagu tuma karaa. Wax wadan walba sidaad ka dhigatid waa, haddii amni aad ka dhigtid, haddii amni wax walba meeshaad ka dhigatid waa. Aninkana ayna amni ka dhigano, aan argagixisada meydkooda korkeeda aan saas garbaa ugu taaganaynaa oo walisaqda ku kor xirinaynaa, ma kaftanno.
Cabdiyow, waxaa nasiib u yeelatay inaad ka mid noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad si joogta khawaarij u baacsato, inaad dadka Soomaaliyeed sida nabad u helaan duurkan u joogto, u jiifato, roobkuuna kugula da'o. Saaxiibada dabcan askarinimada intaada kusoo biirin waxaad lahayd saaxiibo, waxbarashadii, xaafadii, ma jiraa asxaab aad dhihi lahayd warkaalayo kusoo biira xoreynta waddanka?
Aad iyo aad waan dhihi lahaay. Horta nin lagu seexdo waa seexanaa la yidhi, ma garatay? Maadaama aan u dhaarnay dalka iyo diinta, in aan soo jeedno, caqabad ka qaadno wadankayga oo burbursan oo rafaadkan ku jiro, hooyo Soomaaliyeed la qarxinaa, in aan jiifto waa raaxaysan karaa. Muqdisho guri waa ku leeyahay, dabaqi waa ku leeyahay, ina seexdo mukayfkayga waa daaran karaa. Waxa isii diiday oo intaasoo dhan isii diiday nafsadeyda oo hooyo Soomaaliyeed la qarxinaa, caqabad kasta lagu hayo, ummadii wax walba lagu sameynaa, nafsadeyda isii diiday. Maadaama ay saas too jihaadka aan ku jirnana, gabdhihii ina ay dhahaan macnaha askari ah, war askari karfintiisa qoortay uga jirtaa camal adii dhahaan, nin shacaba anoo arka askari maya. Hadda intaasoo muddo ah sano aan gabar la socday, markaan la socday waxay tiri macnaha adii shaqadaydu waxay ahayd ma ogeyn, saa ula socday anoo maalin dariis wato aan kulanaaday. Markii aan kulanay anoo dariis wato aan kulanay, waxay dhahday ma askariya ahayd? Haa. Hooyadii u tagtay, hooyadeedii u tagtay, waxay dhahday hooyo ninkii intaasoo sano aan la socday adii askariyu ahay baadi. War askari dhimashadiisu way dhow tahay, karfintiisa qoorta ku jirta, dib uga deg, ma rabne shacab aduu arkaa maya tiri, askari hore ka dhimana. Marka shacab ninka Haa, ninka shacabka iyo midka askarigaaba dhimashadu waa waqtigoodii, ma kala socno.
Gabadhii sidaas ku weyday.
Marka gabdhihina xagga gabdhaha maarata dumarkeena way nagu adkeen, waxay taageen askariga waa dhimashadiisa karfinta qoorta ku jirtaa, adeer sharaf ku dhimo aan dhihi lahay, amba shacab haw amba askari haw, geerida waa loo siman yahay, malaa'igta labadaad garabay saarantaa, geerida waa loo wada siman yahay. Waxa intaasna waa iga
Waaya. Saaxiibada marka waxaad ugu baaqaysaa inaysan geerida ka baqin oo soo galaan
inayna geerida inay ka baqin, ay wadanka ay xoreeyaan, ay u halgamaan, ay dhiigooda u shubaan.
Intaadan askarinimada kusoo biirin, Cabdi, maxaa qaba jirta?
Aniga xoolo dhaqataan iska hayay, xoolo dhaqata sidaan iskaga hayay, anoo xoolahayga iska dhaqanaa oon nimanka argagixisada ee xoolo baada iyo rafaad badan ay soo marsiiyeen wax badan, intaasna u dulqaaday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan kusoo biiray.
Kadib ciidankii markaad kusoo biirtay, makuu suurta gashay ama inaad ka aarsato, ma noqotay hamigaagu sida aad rabtay?
Waa noqday hamigeyga sidaan rabo, waan ka aarsaday. Haddana ilaa meeshay galaan, meel walbay galaan, kama harin weli. Guul iyo guul amba geeri.
Waaya Cabdi, barta TikTok-ga ood caan ku noqotay imise ayay maraysaa?
Adii 75, 75.3. Adiga waa asxaab badan ay igu xiran.
Followers.
Oo followers mari, asxaab badan ay igu xiran, asxaab taageero fiican madaxay ii saaran yihiin.
Marka qaar internetka isticmaalkiisa waa laga baxaa, waxaa la galaa dhul duur ah oo hadda meeshan hadda aan joogno kale wax internet kama shaqeeyaan. Maalmahaas internetkaaga ama TikTokaaga, saaxiibada TikTok maxaad ku maaweeleysaa?
Maalma markii meel la tago oo adiga markaas asxaabta adiga.
Inta kale muuqaalada sii diyaarsanaysa.
Inta kaleeto muuqaalada lasii diyaarinaya weli shaqada iyo markay isku dhintaa beelaho saan gabadha hadda kor fagaaro inuu kasoo booday, markuu fagaaro wiil kasoo booday adiga oo qaliira markuu soo booday, waxay tiri ar walaalo walaashay wiilkan caato badana ay dhahdo, suu maqla xariifkii laaqaa maqla, wuxuu yidhi gabarey dhuudhuubka wow dhalanay inaan dheef waayna haw qabina kuya dhuudhuubka qabiilka dhuudhuubka cidda dhinaca u wada dhalato.
Gaajo nagama dhigan.
Haa, waa u dhalanay inaan dheef wayna haw qabinay kulaha. Marka adiga waa loo sii diyaarsanaa adiga asxaabta.
Ciyaarta waxay kala leedahay nin waa boodaa, nin waa laaqiyaa, dabcan nina waa iska hooriyaa oo sacabka iyo ku fiican yahay.
Aad iyo aad.
Adigu kee tahay?
Aniga intaba adiga waa laba inta dhinacba adiga waa aqaanaa.
Waa ku fiican tahay.
Waa ku fiican.
Hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan tahay, maxaa rajeynaysaa, maxaa ugu baaqaysaa saaxiibada, maxaa ugu dambeeya oo aad asxaabtaada leedahay?
War asxaabey, waa la dhimanaa oo lama noolaanayo, qof walba waqtigay leedahay. Sharaf ku dhimaan dhihi lahaa, qof walba sharaf ku dhimato, wadankan oo baahan, wadankeenoo gacmaha isqabsado, dadkeenoo farxad ku noolaado. Madaxweynaha Soomaaliya inuu Xamar oo gaari uga soo baxo asoo bilaa istaaflaana oo Garowe ku tago ayaan rajay doonaa. Anninkana waxaan ugu ballanay intii nafta nagu jirto in aan jihaadka sii wadi doono, dib inuu laabna lagama yaabo. Mar walba guushu waa garabkeena. Shacabkeena Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa xaggooda waa duco ayaan ka codsanaynaa, hanoo soo duceeyaan insha Allah.
Aad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cabdi Faarax Xasan oo ka mid ah ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa askari kasoo caan baxay isaga oo laaqinaya oo ciyaar ka boodaya.
Markaasna baraha TikTok aad u qabsada. Maanta waxaan kula kulanaa furinta Shabeelow. Cabdi, aad waa mahadsan tahay. Furimo kale inaan isaga daba imaana ayaan rajeynaya, insha Allah. Guuleyso.